Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Talaada, taariikhduna ay tahay 27-ka bisha Agosto sanadka 2024. Qodobo muhiima ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waa barnaamijkeennii subaxnimo. Ruushka oo mar kale roobka uga dhigay gantaalo iyo dronis magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Ukraine. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ukraine iyo Ruushka wixii ugu dambeeyey dhacay ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa caqabado hor leh oo la sheegay in lagu arkay shirkii wadahadallada ee Qaahira, kaasoo xog wanaagsan aan laga hayn, laakiin warar soo dusay waxay sheegayaan in Netanyahu uu yahay caqabadda ugu weyn ee wax laga nuuxjin laayahay. Haddaba wararkii laga qoray wadahadalladaasi iyo wararka qarsoodiga ee soo baxay, halka ay wax marayaan, barnaamijka idinkugu haya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo si aan caadi ahayn dhulka ula galay Israa'iil, diblomaasiyad ahaanna u ceebeeyey. Haddaba muxuu sheegay? War xiise leh oo arrintaa ku saabsan barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Cisbitaallada Israa'iil ee ku yaala dhinaca waqooyiga Israa'iil oo la sheegay inay heegan aada u culus ku jiraan, talow yaa laga baqayaa? Waatay Xisbullah sheegeen inay aargoosteen. Haddaba wararkaasi iyo wixii kale oo warara soo kordha inta aan barnaamijkeena subaxnimo ku jirno ayaan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay waddada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macallimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursaddan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursaddan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna subaxnimo. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka maanta oo Talaada aan idiin soo gudbinayo wuxuu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa hadal jeediyey macno weyn ku fadhiya. Israa'iiliyiintii aad baa loo ceebeeyaale. Ninka Lavrov la yidhaahdo horaa idinkugu sheegay, waa nin maaragtay siyaasi rugcadaa, diblomaasi sare ah, wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka muddo ka shaqaynaya. Waa nin la socda xaaladaha adduunka iyo waxyaabaha sida ay yihiin. Dadka noocaasa waxaa lagu leeyahay marka ay rabaan inay wax yar ceebaal weyn ay kuu sameeyaan, in yaroo ay sheegaana adduunyadao dhan ka sheekaynaysaa.
Tiyaa marka maanta Israa'iiliyiinta haysataa le ninka hadal uu jeediyey ayaa warbaahinta oo dhan ka hadlaysaa, waa laga falcelinayaa adduunyadii oo dhan. Waxaa leeyahay ninkan xaqiiqda rasmiga u taabtay. Haddaba ninkan waxa uu sheegay ee Israa'iil ka yaabsaday ee adduunyadao dhan ku ceebeeyey maxay tahay? Al-Jaziira ayaa waxay qortay sheeko ku saabsan Lavrov wuxuu sheegay ciidamada Israa'iil inay markaa iyagu u aqoonsan yihiin ahalka ama dadka reer Gaza inaysan ahayn dad rayda inaysan ahayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa hadal waxa uu jeediyey la yaab leh. Ciidamada Israa'iil wuxuu sheegay inay dadka reer Gaza aysan u aqoonsanaynba inay yihiin dad rayda. Cunug kasta oo da'diisu ay ka weyn tahay 3 sanana waxay u aqoonsadeen inuu yahay argagixiso, oo markaa arrintaasu waxay tahay uu leeyahay waa arrin aad naxdin leh oo la yaab leh. Haddaba wuxuu ugu baaqay dhinacyada isku haya Bariga Dhexe in markaa xaaladda sida ay tahay ay wax ka beddelaan. Dhanka kale waxa uu sheegay in Maraykanka aanay doonayn in dagaalkaasi xal loo helo oo markaa mushkiladdaa la dhammeeyo. Haddaba dhanka kale wuxuu ka hadlay duqaymaha Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku hayaan Yeman, gaar ahaan Xuutiyiinta deegaanada ay joogaan. Wuxuu sheegay arrintaa inaysan guul ka gaarayn, balse ay kasii darayso xiisadda. Dhanka kale wuxuu sheegay Xuutiyiinta iyaguna ku sugan Badda Cas inay markaa dhibaato weyn ay markaa ku timid howlihii isu socodka badda sida la leeyahay. Waxaana uu sheegay in Ruushku ay diyaar u yihiin dhankooda inay qayb ka qaataan dhanka nabadaynta Yeman iyo waxyaabahaas. Waa tahay inta kale marka waa iska caadi, laakiin sheekada la yaab kale waxawaaye ilmaha yaryar wuxuu yidhi oo da-doodu ay yar tahay ilaa 3 sano iyo meelahaas jira ayba Israa'iil argagixisa u aqoonsanta. Macnaha ilmaha way iska laysaa, mogtahay, mar walba madaafiic lasoo siro, carruuraa la laayaa, carruurtaa la laayaa. Carruurtan marka waxba ma galabsan. Cunug 3 sana jira argagixisay, argagixislaa muxuu ka garanayaa? Marka macnaha Israa'iil iyadaa arrintaa maaragtay u aaminsan oo ku leeyahay inay carruurta argagixisa yihiin. Marka waa ceeb, fadeexad weyn waaye. Adduunkii oo dhan marka waxay ka hadlayaan, waxay leeyihiin Israa'iil carruurta 3 sano jirka ee Falastiin argagixisay u aqoonsan yihiin. Sidaas waxaa yidhi ninka la yidhaahdo Lavrov, Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Marka sheekadaasu waxaa leeyahay dhaawac weyn oo diblomaasiyadeed iyo ceeb weyn ayay hadalkaasu u keenayaa Israa'iil sida la leeyahay. Qodobka halkaasi kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkaga subaxnimo maanta Talaada aan idinkugu soo gudbinayo wuxuu noqonayaa, sidaad ogtihiin, wadahadaladii Qaahiro ka dhacay Axaddii xog fara badan lagama hayo. Waataan shalay idiin sheegay joornaalka iyo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa uu qoray madaxa CIA da inuu yidhi afkiina qabsada, dadka kulanka ka qayb galaya wax waroo lasii deyn kara male. Haddaba marka war maa qarsoomaya meeshaan gaaladan inay hadasho iska baratay maantao dhan hoose ka dusinaya war. Haddaba marka waxaa leeyahay waraa soo dusay laleeyahay caqabadda ugu weyn waa Netanyahu. Wuxuu taagan yahay maba ka baxaayo Philadelphia. Masar ha qayliso, Gaza iyo maaragtay Xamaas iyo qoladaana ha qayliyaan, ayagay u taalaa. Ma ka gorgortamaayo meesha la yidhaha Netzarim oo u qaybisa Gaza laba qaybood iyo Philadelphia, maba ka baxayo taagay. Marka xogtaasaa lasoo helaa laleeyahay wadahadalladu waxay u cakirmeen oo rajabeel u noqdeen. Marka waa arrintaasaa laleeyahay. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qora sheekadaas, kanaalka 12 la leeyahay ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa xogtan soo helay. Wuxuu sheegayaa Netanyahu inuu ku dhegan yahay inay sii joogaan ciidankiisu deegaanka la yidhaha Philadelphia oo ah xuduudda Masar iyo Gaza. Haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in aanu samaynin wax tanaasul ah oo ku saabsan inuu markaa ka baxayo deegaanadaas sida maxwar Philadelphia iyo deegaanka la yidhaahdo Macbar Rafax ee xuduudda Masar. Marka Israa'iil wuxuu leeyahay waqti badan bay ku bixisay inay meelaha qabsato, sidaa daraaddeed ma ka baxayno halkaas iyo deegaanka la yidhaahdo Netzarim. Waxaa rabtiin akhriya Maraykan, haa, waxaa rab sheeg, annaga nabad oo meeshaa soo gasho maba qaadanaynu taagay.
Kow, Masar oo iswaalwaalaysa, annaga ma ogolin, adiga ku talaalin, maxaa qaadi kartaa adoo indhahaaga shantihiinaa nimid meesha, maxaa samayn kartaa? Marka xogtan waa soo dustaa leeyahay, macnaha wadahadaladii weli si officiala cid uga hadashay ma leh. Cid Qatar hadday tahay, Masar hadday tahay, Maraykan hadday tahay, wax waroo rasmi oo soo baxa ma leh. Laakiin telefishinada Israa'iil waxay leeyihiin kanaalka 12 xogta aan soo helnay wadahadallada u dhaqaaqi laayihiin, ninka Netanyahu ayaa diidanba totally inuu meeshaa ka baxo. Marka waxay aaminsan yihiin dhexdhexaadayaasha laftirkoodu inaysan wax nabada imaan karin inta Israa'iil ay meeshaa fadhiso. Xamaasna way diidan tahay, Masar way diidan tahay. Marka hawshaas halkaas Netanyahu wax ka qaadi karuu taagan yahay ninkii Netanyahu la leeyahay. Marka wadahadalladiina halkaasay marka u muuqdaan inay ku banjareen sida la leeyahay. Qodobkaas isaguna halkaa kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa sheeko ku saabsan cisbitaallada Israa'iil oo heegan buuxa galay, gaar ahaan kuwa dhanka waqooyiga, iyo Ruushka oo roob uga dhigay maalinkii labaad oo isku xigta magaalooyin Ukraine ku yaala duqaymo ayuu sida roobkii ugu garaacay. Hadday wax idinka celi karaan NATO oo ay gantaalaha ka hortaga idin siiyeen, ha idinka celiyaanu taagay. Haddaba qodobadaasaa noo soo socda, balse waxaynu ku yara hakanaynaa qadar yar oo xayeysiin oo kooban.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK rag iyo dumarba lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gasasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan. Waa dalka Finland. Jiif, quraac iyo weliba jimicsi. Sauna hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airportka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii subaxnimo. Maanta waa Talaado. Haddaba qodobkan waxaynu galaynaa Israa'iil cisbitaaladeedii heeganay ku jiraan dhanka waqooyiga, waa dhanka Lubnaan xigta. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan heegankan muxuu yahay? Sootay Xisbullah tidhi waa aargudan, laakiin mar kale Israa'iil hadday isku daydo inayna soo aado, aargudasho ma jirtee, adeegasho kaleaan bilaabaynaa, mar kaleaan idin duqaynaynaa. Marka sababta isbitaalladu heeganka ugu jiraan, dadku wax falanqeeya marka dhowr arrimood ay ku falanqaynayaan. Qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa Xisbullah inaysan sheekadu ahayn ee Iiraan iyo waxa ka iman doona ayaa heegan dhankaa loogu jiraa. Dhanka kale waxaa leeyahay Xisbullahida laftirkeeda lagu laabantaho, waxay sugaysaa Israa'iil oo fal kale ka samaysa gudaha Lubnaan ayay markaa hore kasoo weerari karaan. Marka heegankii weli lagama saarin cisbitaaladii, dhakhaatiirtii, kalkaaliyaashii, kulli wixii oo dhan habeen iyo maalinay taagan yihiin Israa'iiliyiintii. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta ugu dambaysa laga qoro joornaalka leeyahay Yedioth Ahronoth ee kasoo baxay Israa'iil, wuxuu leeyahay cisbitaalada ku yaala dhanka waqooyi ee Israa'iil ayaa weli waxay ku jiraan xaalad deg deg ah. Joornaalka Yedioth Ahronoth wuxuu sheegayaa in cisbitaaladaasi ay ku jiraan xaalad deg deg ah tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen. Haddaba maamulaha cisbitaalka la yidhaahdo Zayf ee ku yaala Safd meesha la leeyahay waxa uu sheegay in 450 dad oo dhaawacmay tan iyo markii iskohorimaadyada Xisbullah ay bilowdeen ay halkaa ku daweeyeen. Dhanka kale maamulaha cisbitaalka ee Israa'iiliyiinta wuxuu leeyahay in 1700 oo qof oo dhaawac ah iyana ay markaa ku dhaawacmeen weeraro kala duwan oo ka dhacay dhanka xuduudda gantaaladii muddooyinkan ay isweydaarsanayeen Xisbullah iyo Israa'iil. Marka wuxuu leeyahay sheekooyinkaasaa dhacay, haddana heegankii weli waan ku jirnaa, marka wax kastaa dhici karaa iyaguna. Marka qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka ugu weyn maanta oo xiisaha leh wuxuu yahay shalay roobkaa looga dhigay gantaalo iyo droon barnaamijyadeedii ku gudbiyey Ukraine. Maanta mar labaad oo Ruushka u celiyey.
Mar labaad ayaa waxaa looga dhigay baabah duqaymo. Magaalooyin kala duwan ayaa markiiba weliba la weerarayaa. Marka waxaa leeyahay Ukraina waxay abaabuleysay inay mar kale weerar gudaha Ruushka ku qaadaan, magaalo la yidhaha Belgorod la yidhaahdo inay haddana ka galaan. Hawshaas iyagoo wada ayaa waxa kan roobka looga dhigay. Ruush wuxuu taagan yahay haddii Maraykan iyo NATO waxay idinka celin karaan, waa kuwaan gantaalahayga ha idinka celiyaan. Wixii huba la idin siiyey, wixii billions dollara lagu bixiyey gantaalo gantaalo ka hortaga aawo, ma iska celiyaan. Dhanka kalena isbuucii afaraad ayaa weli kooxo hubaysan oo Ukraina gudaha Ruushka ku jiraan. Ruushka wuxuu leeyahay nimankii qorshihii lagu soo qaqaban lahaa la rabaa, rayidkuna inuusan wax gaarin dadka rayidkaa, ayagana in lasoo qabto. Meelihii ay ka laaban lahaayeen kullina waa xiran tahay, waa alkatinaata laga dhiga meeshaas. Marka waa arkaynaa sida ay wax u socdaan. Wararkii ugu dambeeyey marka saakay la qoray haddaan idinla wadaago, waxaan leeyahay Ukraine waxay sheegtay saakay in Ruushka uu weerar cusub soo qaaday magaalooyin kala duwan. Maalinkii labaad ayuu wuxuu ku soo weeraray Ukraine sawaariikh iyo diyaarado daroon ah. Waxaana la sheegay in weeraradaasu ilaa hadda Ukraine ay sheegtay in ay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa degmada la yidhaahdo Kursk ee waddanka Ruushka ciidankii Ukraine ee ku jiray ayaa isbuucii afraad halkaa ku jira. Ciidamada Ukraine waxay sheegeen in caasimadda Kiyef dhankeeda waqooyi, deegaanka la yidhaahdo Kreve iyo bartamaha gobollada ku yaala waddankaas ay la kulmeen weeraro cusub oo Ruushku saaka uu ku qaaday, kuwaasoo loo isticmaalayay sawaariikh iyo diyaarado daroona. Waxaana weerarkan uu dhacayaa aroorta hore ee maanta ayuu dhacay oo Talaado ah. Dhanka kale ciidamada difaaca cirka ee Ukraine waxay sheegeen in ay iska caabiyeen weerarada intooda badan ee cirka ee lasoo qaaday ee magaalooyinka iyo caasimadda lagu soo qaaday, waa iska caabinay leeyihin. Waa tahay marka sheeku halkaasi mare. Ruushka nimankan shalay iyo maantaba si fiican u garaacaa leeyahay, dhagow ka garaacay. Inkastoo wararka Ukrainianka ka imanaya ay leeyihiin khasaaruhu wuu yaryahay, waa iska caabinay, gantaalihii qaaraan soo ridnay, daroonkii qaaraan soo ridnay leeyihiin. Laakiin marka kale telefishinada aa aragto waxaa kala cararaya, qiiqa baxaya, dabka kacaya, waa yaabisaa. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Ruushka laftirkiisu waa ku furan tahayo, nimankii weli gudihiisa way ku jiraan. Isbuucii afraad ayaa gudaha loogu jiraa isagana. Marka qoladaasa isaguna maaragtay shaqadii uu ka qaban lahaa iyo wixii uu ka shaqaynaya. Marka waa arkaynaa wixii warare soo kordhaa. Barnaamijkaygii subaxnimo maanta Talaadaha, taariikhduna ay ahayd 27-ka Agost, intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, ku xirnaada barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan, innagoo halkan idinkula wadaagaynaa dhammaan warbixinada masaadirtooda ama halka ay wararku ka yimaadeen. Fadlan barnaamijyada like gareeya oo share gareeya haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garayso si aad mar walba barnaamijyadeena u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.